Isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu.
Shalaalax yidhi kika dhiidhiye baaruuda kolol beerka u dhigo alla koliyow Kulmiyaanu nahay.
Haddii aanu nahay Balaabakor xusbigaba, marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, una soo dhoweynay, ulana shaqaynayna.
Magaalada magaceeda layahay Jaamac Liibaan xafiiskana nooga furay yaanu mar labaadna u mahadnaqaynaa. Waxaannu ahayn annagu Kulmiye, iminkana Kulmiyaanu nahay.
Jaamac Liibaanna waxaannu idin leenahay mar hore iyo mar dambeba 100% baannu Kulmiyanahay.
Miye markaanu aragnay cadaaladda iyo horumarinta iyo wuxuu waddanka u soo qabtay, waxa dambe uu qabanayo iyo mowqifkiisa iyo masiirkiisa siyaasadeed oo ummaddan uu ku hagi doono ayaannu ku soo biirnay.
Siciid Maxamed Laari oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay Siciidow, soo dhowaada, soo dhowaada, xisbigii guusha waa Kulmiye, soo dhowaada.
Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa xisbiga Kulmiye ayaanu ku soo dhawaynaynaa oo ka furanaya xafiiskiisii ugu horreeyey maanta. Qurax Safar degan iyo magaranaysa dhallinyaradeedii iyo degaankii ayaa furaya, annaga ayaa furanoo xisbiga dee u diyaar garoobayna xilligiisii marka ololaha magaranaysa lagu dhawaaqo.
Halkan anigoo ah Faarax Maxamed Bile waxaan ku soo dhoweynayaa xusbiga Kulmiye, ahna xidhmaankii Gaatama. Codkaannu siinayna, waa ku halgamaynaa, waa ku hubsanaynaa.
Hadaan nahay waxgaradka Unley, waayeelka, dhallinyarada, dhammaan waan la shaqayn doonaa Kulmiye. Labadaa xafiisa xadhigana looga jarayna si wacan baan adeegoodii hawlahooda u sugaynaa. Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo hawshan isagu watay la midka cuqaasheeda, dhammaan waanu salaamaynaa, waana u mahad celinaynaa.
Magaalada quruxda badan ee deegaanka ka muuqata ay xisbiga u muujiyeen iyo shaqadaa dadka deegaanka jooga ay qabteen, iyadaanay cidina abaabulin, iyagu iskood isu xilqaameen ee ay garteen inay xisbigana u shaqeeyaan, taageeraan xisbiga iyo musharaxiisana, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dadku ayaga ayaa is abaabulay, annaguna waxaannu ahayn guddi isi soo abaabulay oo deegaankana oo si hordhaca doonayay inay maaragtay dadkoodii u soo dhex maraan oo xafiisyadii la diyaariyaan, iyadoo aanay xafiisy xisbigii iyo hawshiisii iyo waxba ay dambeeyaan, ayaannu annaku garannay inaannu xafiisyadii iyo deegaankayga ka sii diyaarinno.
Haddaanu reer Beeleedan nahay, dhammaantayo waxaan isku raacsannahay inaanu xusbiga Kulmiyo codka siino.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay dee magaaladii waa aragtaan, magaaladii Beleed haddaa waa aragtaan maanta siday tahay, oo wada calankii bay wada seetaa, hal diidan ma laha. Maasha Allah, Ilaah baa mahadleh. Mar labaad waxaanu ku ballan qaadaynaa haddii Ilaah ka dhigo inaannu codka ula diyaar nahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
10 xafiis baynu 10 tuulo oo ka mida degmada Burco ay xukunto ayaynu xafiisyo ka soo hirgelinnay. Qoryaale iminka laba xafiis baynu ka hirgelinnay. Xafiisyadaa waxaynu ugu talagallay in lagu derdergeliyo shaqooyinka iyo howlaha xisbiga Kulmiye si aynu ugu diyaar garowno doorashada dhowaan.
Farxad bay ii tahay inaan tolkay deegaamadiisa maanta aanu wafdi ku marno, iyaga oo habaysan oo is-abaabulay oo u diyaar garaysan xusbiga Kulmiye, taageero iyo hiil iyo hoobana la garab taagan. Aad iyo aad baan ugu farxsanay inaan u nimaadno.
Dhammaanteen sidaa aynu Kulmiye u taageersannahay, maalinta codkana insha Allahu tacaala inaynu dooranno.
Maanta laysu sheegi maayo, isu sheegi mayno waxqabadka Kulmiye. Maantana xafiiska waxaannu ka furray magaalada Gaatama.
Gaatama lagu loolami maayo, hadalhayn badan baa soconaysay. Waxaannu u sheegaynaa dadweynaha maanta Gaatama in laga furayo xafiisyadii garabka haweenka iyo ka ragga labadaba.
Guryihii awalba furaabaan maantana maaragtay qaar ka mida sii furaynaa oo maaragtay gogol xaarkii weeye maaragtay shaqada ololaha iyo maaragtay diyaargarowga doorashada ayaan maaragtay halkan ka samaynaa maaragtay insha Allah bidmillahi kariim. Marka waxa weye waxaan leenahay maaragtay waxaa dadku taageersay waa aragtaa indhihiinaba ka muuqda ilaa deegaamadaanu soo maray kana hadda taagannahayba inuu maaragtay reerku maaragtay taageersan yahay xisbiga yahay baan.